Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alxabaab alkiraam. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii barashada luqadda Carabiga, kitaabkeenii Duruusu Luqa Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, aljuz athani, juskii labaad ama kitaabkii labaad ayaan ku guda jirnay, casharkiisii markaasi sideedaad, addarsu athaamin waa casharkii sideedaad. Xagga tirsiga fiidiyoyadana waa fiidiyogii markaasi sagaalaad ayuu noqonayaa. Okay, cashirkan maxaan ku baranaynaa? Waxaan ku baranaynaa ficlul maadi iyo sida markaasi loogu tasriifiyo damaa'irka ama sida uu isku bedbedelo hadba, ma garanaysaaye, meesha uu taagan yahay iyo cidda uu la hadlayo kii oo laga eegayo. Cidda lala hadlayo ma hal qofba, ma jamacba, ma waxa weeyaan qaa'ib qof laga hadlayo oo laga sheekeynaya, mise waa qof si toosa aad ula hadlayso, mise waa adigan oo hadlaya ama inigan oo hadlaya. Cashirkan intaas ayuu ku kooban ayuu, ma garanaysaa, ka hadlayaa ficilka maadi isagii oo waxa weeyaan mufrad ah oo hal qof aad kula hadlayso oo habal qofkaasi ayaa waxaa sameeyey aad leedahay oo ghaa'ib ah, iyo iyagii oo markaasi jamac ah oo qaa'ib ah, marna mudakar ah marna mu'anath ah, ghaa'ib mudakar mu'anath, ghaa'ib jamac ah. Okay, markaasi halkan waxaa lagu yidhi cashirkan haddii aad si fiican horta aad u fahanto, intan haddii aad si fiican u fahanto, tamriinkana si fiican ayaad waxa weeyaan u fahmi doontaa insha Allah. Isku day inaad hadda si fiican aad u fahanto shaxdan laguu soo dhigay ee laguu dejiyey. Intani markaasi waa isku koox weeyaan, dhinac bay waa isku, ma garanaysaa, group. Intaasi waa isku group, waxay ka midaysan yihiin halkan mufrad, halkana jamac baa ku yaala oo intani waa jamac, tusaalahani waa jamac, tusaalahanina waxa weeye waa mufrad, waana mudakar bay wada yihiin. Qaybtani markaasi waa mudakar, ama mufrad ha ahaado ama jamac ha ahaadee waa mudakar. Qaybtanina mu'anath, waa mu'anath, isagii oo jamac ah, isagii oo markaasi mufrad ah, isagii oo mufrad ah oo halkan mufradka waa mufrad, gabadhani waa hal gabadh oo mufrad ah, halkana waa jamac. Ghaa'ibna way wada yihiin oo waa ghaa'ib markaasi. Xaggana markaasi waa mukhaatib, halkana waa mutakalim. Intan aan kuu macneeya, ghaa'ib waxa weeyaan waa markii qof maqan aad ka hadlayso oo ficil markaasi uu sameeyey aad leedahay, qof kale aad u sheegayso, aad leedahay hebel ayaa waxaa falay, Xaamidun dahaba, Xaamidun akala, ama Aamina akalat, Aamina way cuntay, Aamina saasay samaysay, hebel baa sidaas falay. Macnaha markaad leedahay waa ghaa'ib, qofkii isagoo maqan ayaad ka hadlaysaa bay ka dhigan tahay. Mukhaatibna waxa weeyaan waa qof si toosa aad ula hadlayso. Mukhaatib waxa weeyaan si toosa ayaad ula hadlaysaa dadkan, gabadhan ku hor joogta ama ninkan ku hor jooga ama raggan ku hor jooga ama halkan gabadh ee ku hor taagan ama gabdhaha badan ee ku hor taagan ayaad la hadlaysaa oo waxaad leedahay antum dahabtum ama anta dahabta, adiga ayaa tegay, iniga waa tagteen, ama adigu gabadhay waa tagtay, ama idinku gabdhow waa tagteen, ama waxaa kalaad samaysan oo ficil kalaad soo qaadanaysaa. Okay, halkan waa isaguna waa mutakalim, waa mutakalim weeyaan. Mutakalim waxa weeyaan adigan hadlaya weeyaan. Mutakalim waa adigan hadlaya. Anaa dahabtu, aniga ayaa tegay. Naxnu dahabnaa, anaga ayaa tagnay. Okay, halkan ficilka waa dahaba. Tusaale ayaa lagu siinayaa ficilkaasi dahaba, ficilo kale ayaad gashani kartaa ood waxa weeyaan ku bedelini kartaa. Ficilka dahaba waa kaas, sida ma garanaysaa uu isku bedbedelayo waa adigaa arkaya. Waxaan kale aan iska masaxno. Ficilka dahaba iyo isbedelkiisa ayaad halkan markaasi insha Allah inaad si fiican ugu fahamta ay tahay. Ficilkii waa kaasi, ficilkii waa kaasi, inta uu isbedelayo fiiri, inta jeer ee waxa weeyaan uu isbedelayo adiga arkaya, inta jeer ee uu isbedelayo adiga arkaya, mar uu mar lamid yahay ma jirto. Okay, halkan waa mufrad, qaybtaasi waa wada mufrad, ilaa halkaa ilaa halkaasi waa mufrad, qaybtana waxa weeye waa jamac. Laakiin xaggan iyaga kala duwan waa qaa'ib qaybtani, qaybtana waa mutakalim, qaybtana waxa weeyaan muqaatib baan ujeeda, qaybtana waa mutakalim. Okay, markaasi Xaamidun Xaamid.
Dahaba wuu tegey. Xaamidun dahaba, Xaamid wuu tegey. Dahaba markaa hal qof oo mudakar ah markii uu ka hadlayo waxa weeyaan dahaba ayuu noqonayaa. Ficil kale ayaan gelinaynaa. Xaamidun akala, Xaamid wuu cunay. Xaamidun shariba, Xaamid wuu cabay. Xaamidun kataba, Xaamid wuu qoray. Xaamidun samica, Xaamid wuu maqlay. Xaamidun qara'a, Xaamid wuu akhriyey. Xaamidun daraba, Xaamid wuu qaraacay. Sidaas buu noqonayaa. Halkan waa jamac. Xaamidun wa Haashimun wa Caliyun, laakiin waa rag, waa jamac markaasi mudakar ah. Jamac waxa weeyaan mudakar weeyaan. Xaamidun wa Haashimun wa Caliyun dahabuu. Okay, maxaa soo galay meesha? Wow baa soo galay, wow baa soo galay. Marka wowgaasi waa faacil baa la yidhahdaa. Jamaca ayuu markaasi u gaar u yahay, jamac mudakar saalim, ama waa markaasi ficil markaasi jamac tilmaamaya weeyaan. Waa ficil jamac tilmaamaya. Jamc mudakar saalimku waa asmaada weeyaan. Okay, markaasi Xaamidun wa Haashimun wa Caliyun dahabuu, darabuu, qataluu, samicuu, qara'uu, katabuu, saas buu noqonayaa. Alaaminatu, waxaan ujeedaa halkan almu'anath weeyaan, mu'anath oo markaasi ghaa'ib ah. Aamina dahabat, Aamina way tegtay. Qof kale ayaad la hadlaysaad ku leedahay Aamina way tegtay, ama Xaamid wuu tegey, ama Xaamid iyo Haashim iyo Cali way tegeen, Aamina iyo Zaynab iyo Maryam way tegeen. Qof kale ayaad la hadlaysaa, markaasi waa ghaa'ib, waa ghaa'ib. Dadkan markaasi aad ka hadlaysaa ma joogaan, Xaamid iyo Haashim iyo dadkani macnaha ma joogaan, qof kale ayaad la hadlaysaa, marka waa ghaa'ib la hayso. Cashirkan intan haddii aad fahanto, tamriinka ayaa si fiican aad uga shaqeyni doontaa. Marka Aamina dahabat, Aamina way tagtay, dahabat bay noqotay. Okay, maxaa halkan dahaba unbuu ahaa, halkan maxay noqotay? Dahabat. Ta'daas ayaa soo raacday. Ta'daasi waxa wey markaasi waxay tilmaamaysaa gabadh ayay sheegaysaa, hal gabadh bay sheegaysaa. Dahabat, katabat, qara'at, samicat, saasay noqonaysaa. Okay, Aamina wa Zaynab wa Maryam dahabna. Aamina iyo Zaynab iyo Maryam way tegeen. Dahabna, nuun baa meesha yimiday. Nuunkaasi markaasi wuxuu tilmaamayaa waa ficil baa la odhanaya, laakiin nuunu niswa weeyaan markaasi, oo gabdho badan ayaad markaasi ku garanaysaa. Haddaad dahabna aad aragto, waxaad ogaataa ina meeshu dumar badan la sheegayo ama gabdho badan ficilkan inuu ka hadlayo. Ficilo kalaad gashanaysaa, samicna bay noqonaysaa, qara'na, katabna, darabna, ya saas bay noqonaysaa. Okay, halkan waa mukhaatib baa lasoo galay. Intaa sare ghaa'ib bay ahayd. Mukhaatib waa kii lala hadlayay ee markaasi si toosa aad ula hadlaysay, isagii oo mudakar ah oo markaasi mufrad ah. Wuxuu noqonayaa anta, anta dahabta, anta adigu hebelow ama Axmedow ama Faaraxow, dahabta waa tagtay. Anta yaa Muxamed dahabta, anta yaa Muxamed katabta. Anta adiga weeyaan, yaa haddaad gashato waa, haddaad iskaga tagtana dhib ma laha. Anta katabta, anta qara'ta, anta samicta, anta farixta, ya wakaa. Marka wuxuu qaadanayaa ninka markii aad la hadlayso mudakarka ah oo mukhaatibka ee aad la hadlayso ka hortaagan, sidaas ayuu noqonayaa. Katabta waad qortay, sariqta waad xaday, ya nimta waad seexatay, ya sidaas bay noqonaysaa. Antum dahabtum, idinku waa tagteen, waa rag markaasi, waa mudakar. Mudakar kan weeyaan wax markaasi waa mudakar. Tanna waa mudakar laakiin waa mufrad, tanna waa mudakar laakiin waa jamac. Waa xagga sare jamac kugu qornayd, waa jamac. Dahabtum, rag badan baad markaasi la hadlaysaa. Antum yaa rijaal, antum yaa abnaa, wiilalow ama rijaalow, dahabtum waa tagteen, ya katabtum waad qorteen, qara'tum waad akrideen, samictum waad dhegaysateen ama waad maqasheen, ya jalastum waad fadhiisateen. Tum bay noqonaysaa markii aad rag badan la hadlayso, haakadaa saas bay noqonaysaa. Insha Allah waad fahamtay intaasi. Halkana waa isagii una mu'anath ah, ghaa'ib laakiin mu'anath, gabadh markaasi mukhaatib baan ujeeda aad la hadlayso, laakiin markaasi waa gabadh markaasi aad la hadlayso laakiin mukhaatib ah. Iyadii oo markaasi tani ghaa'ib ay ahayd.
Tana waa iyadii oo mukhaatib oo gabadh, gabdho aad toos ula hadlaysa weeyaan, hal gabadh iyo gabdho badan. Mu'anath waa dhadig, anti bay noqonaysaa. Anta bay halkaas ama anti bay, damiirkuna wuxuu noqonayaa anti. Sida halkanba antum isku u noqonaysay ayuu markaasi damiirkuna isbedelayaa. Anta lama odhanaya gabadhe, anti baa la odhanayaa. Dahabti buu noqonayaa, dahabta la dhihi maayo gabadhe, dahabti bay noqonaysaa. Anti dahabti yaa Caaisha, adiga waa tegtay Caaishaay. Anti dahabti yaa Faatima. Anti katabti darsaki yaa Caaisha. Anti darabti alqitata, adiga ayaa bisada qaraacay. Darabti bay noqonaysaa. Ya farixti, waad faraxday, sidaas bay noqonaysaa. Jalasti, waad fadhiisatay. Nimti, waad seexatay. Ti bay markaasi noqonaysaa hal gabadh oo maxaa yeelay mu'anath ah oo mukhaatiba markaad la hadlayso, ta'daasi way hoos dhignaanaysaa. Markaa ficil kasta oo maadi ah oo tegey, oo macnaha fal dhacay oo tegey ah, sidaas bay noqonaysaa. Antunna, idinku gabdho yaha weeyaan. Dahabtunna, dahabtunna bay noqonaysaa. Dahabtunna, katabtunna, qara'tunna, jalastunna, haakada saas bay markaasi insha Allah ay noqonaysaa. Inaad fahanti baan jeclahay. Waa markaasi mukhaatibkii baan halkaa kaga baxnay. Okay, halkana waa mutakalimkii, waa adigan hadlaya. Almudakar iyo walmu'anathba waa isku mid, laa farq. Halkan looma dhexaysiinin line, looma dhexaysiinin sida halkan loo kala xidhay, halkan line uma dhexeeyo, soo ma aragtid? Marka waa isku mid. Gabadhu anaa dahabtu un bay odhanaysa, anigu waan tegey. Ninkuna dahabtu un buu odhanayaa, katabtu un buu odhanaya, iyaduna katabtu un bay odhanaysaa, waan qoray. Qara'tu, waan akhriyey. Qara'tu, waan akhriyey bay gabadhiina odhanaysaa, isku mid. Jalastu, waan fadhiistay. Jalastu, waan fadhiistay. Naxnu dahabnaa, wiilal badan haddii ay yihiin ama rag badan haddii ay yihiin, dahabnaa bay noqonaysaa. Gabdho fara badanana dahabnaa, waan tegnay weeyaan. Naxnu anagu dahabnaa, waan tegnay. Naxnu anagu katabnaa, waan qornay. Naxnu anagu jalasnaa, waan fadhiisanay. Haakada. Marka insha Allah intaa haddii aad fahantay oo aad si fiican ila fahantay, tamriinkan ayaad si fiican uga shaqeynaysaa. Haddii aad si fiican usoo fahmin laftarkeeda, tamriinkani wax badan ayuu ku fahansiini karaa, laakiin bishardi inaad intaa si fiican u fahanto. Adiga ayay ku anfacaysaa shaxdaa hadda aan soo ama jadwalkaasi inaad fahanto. Cashirkan kale ayaad waxa weeyaan ku fahmaysaa, ama tamriinkan ayaad si fiican ugu sii fahmaysaa. Marka insha Allah waxaa la yidhi halkan: akmil aljumla alaatiya, jumladahan soo socda buuxbuuxi, biwadci alficli dahaba, adiga oo ficilkan dahaba dhigaya. Marka dahabadan uun iskama soo qaadani, sidoo kuma guraysidun meel walba dahaba, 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 mush haakada ma noqonayso. Ficilku siduu isku bedbedelaya waa inuu isku bedelo. Dahaba buu ahaa markii u horreysay, dahabuu buu noqday, dahabuu, dahab, dahabat bay noqotay, dahabna buu noqday, dahabta, dahabtum, dahabti, dahabtunna. Intaasoo jeer buu isbedelay. Dahabtu, dahabna, intaasoo jeer buu isbedelay. Waxaa la rabaa markaasi sida uu inta jeer uu isbedelayay halkan waa inaad markaasi mid waliba sidii uu isku bedelayay uu ku habboonaa waa inaad u dhigto, oo adiga uu bedelay waa inaad markaas sidii aad ugu qortaa halkan. Akmil aljumla aatiya biwadci ficli dahaba, jumladahan ku buuxi baa lagu yidhi adiga oo dhigaya ficilka dahaba, biwadci, adiga oo dhigaya alficlu dahaba, ficilka dahaba, fi lfiraaq, meelaha bannaan, bacda isnaadihi, kadib markii aad u tiiriso, ilaa damiir almunaasib, damiir markaasi ku habboon, magacuyaal ku habboon, adiga oo markaasi dhigaya oo ku daraya waa inaad dhigtaa, isagoo khalya un soo qaadqaadoo ku guruun maahin. Marka halka waxaa lagu ayna atulaabu ljududu, ayna atulaabu ljudud, aawe ardaydii cuscusbaydi ama cusbaydi? Waxay tegeen ila almudiiri baa lagaa rabaa, waxay tegeen mudiirka. Marka maxaad halkan ka garanaysaa? Dulaab waa rag, daalibaat lama odhanin, dulaab baa la yidhi, waa rag markaasi, waa wiilal oo arday ah markaasi. Aljudud ee cusbaa baa lagu yidhi. Marka rag badan markii aad aragto jamac markaasi mudakar ah, ficilkan dahaba sidee buu isku bedelayay? Halkan ba kasoo qish haddii aad doonto intay aad la qabsanayso. Xaamidun wa Haashimun wa Caliyun hee dahabuu baa layidhi. Marka dahabuu buu noqonayaa, leanna jamac weeyaan. Intani saddex wuxuu haddii uu gaaro luqadda carabiga waa jamac weeye. Marka abdulaab waa jamac, waa arday, tiradeedi laguma sheegin, laakiin waa arday saddex iyo wixii ka badan weeyaan.
Markaa dahabuu buu noqonayaa. Halka waxaad gelinaysaa dahabuu, dahabuu saas buu noqonayaa. Dahabuu, way aadeen. Naxnu annagu hee waan aadnay baa lagaa rabaa. Maxay noqonaysaa markii waa mutakalim, idinka ayaa iska hadlaya, mutakalimkii waa ka naxnu kaas dahabnaa buu noqonayaa. Halkaa kasoo eego haddii aad garan weydo, markaa ka shaqee dahabnaa. Insha Allah waan kuu macnaynayaa, adiga ayaa markaasi kasoo shaqaysanaya. Ayna aaway baa lagu yidhi, xaggee mama ama xaggee bay noqonaysaa, ama aawayna way noqoni kartaa. Bacda darsi ya ikhwaani, halkan eego, yaada haddaad aragto waa mutakalim, waa jamac markaasi mutakalima waxaa lala hadlayo. Waxaan ujeedaa mukhaatib wey, mukhaatib mutakalim ahna waa mukhaatib weeyaan. Yaada haddaad aragto waa mukhaatib, yaa meeshii ku jirto waa mukhaatib, mukhaatibkuna waa ka marka waa jamacna, waana jamac. Ikhwaan waa walaalo soo maha, waa jamac. Marka ficilkii jamaca gelaya muxuu noqonayaa? Xageebaa tagteen yaa lagaa rabaa. Okay, marka waxaad soo qaadanaysaa mukhaatibka oo mudakarka ah oo rag wey waxa la hadlayo. Ikhwaan waa rag oo jamac ah, jamac waa kaas halkaa kugu qoran, hoos soo soco, mukhaatibkii baan imanay, waa kaas, kaasi baa galaya markaasi. Dahabtum, dahabtum buu noqonayaa. Okay, halka waxaa lagu yidhi, halka waa su'aal. Ila suuq alyawm ya abi, aabbaha baad la hadlaysaa. Yaa haddaad aragto waa mukhaatib baan ku yidhi, yaa haddaad aragto waa mukhaatib la hayso. Xaggee tegtay ku dha aabbaha? Miyaa tegtay, miyaa tegtay weeye, miyaa tegtay suuqa inaad tiraa baa la rabaa. Adahabta ila suuqi alyawm yaa abi, adahabta ila suuq alyawm yaa abi, aabbow maanta suuqa miyaa tegtay? Marka waa mukhaatib mufrad ah, mukhaatib mufrad. Yaa abi waa aabbo, waa mufrad. Okay, mufradka teg, mukhaatibka teg, waa kan mufradkii, hoos soo soco, mukhaatib waa kaas, dahabtadaasay noqonaysaa. Sidaasi markaasi insha Allah inaad uga shaqaysa. Anaa ma ila almaktabati alyawm, anigu ma tegin, adaa iska hadlaya. Anaa haddaad aragto waa adigaa iska hadlaya, dee waa mutakalim weeyaan, mutakalim, mutakalimka dhex gal marka markaas adiga un weeyaan oo markaa waa mufrad. Okay, ummi hooyaday waxay tegtay ila almustashfa. Ha, markaasi waa mufrad mu'anath, mufrad mu'anath oo gaa'iba, waad ka hadlaysaa. Waxay tegtay baad leedahay, iyada lama hadlaysid. Yaa baa la odhan lahaa, yaa ummi bay noqon lahayd. Iminka waxa weeyaan waad ka hadlaysaa, qof kale aad u sheegaysaa. Hooyaday waxay tegtay suuqa, waa ghaa'ib. Okay, halkan khaalatakunna yaa banaati. Okay, miyaa tegteen liziyaarati khaalatakunna, si aad u booqataan markaasi habaryartiin. Yaa banaati waa mutakalim, waa mukhaatib. Yaa haddaad aragto cidda lala hadlayana waa ayo? Waa mufrad, waa jamac mu'anath ah, gabdho badan weeyaan, jamac mu'anath weeye, jamac oo markaasi mu'anath ayaa lala hadlayaa. Halkan kasoo dhex raadsan markaasi waa mukhaatib oo jamac ah, wataa tan weeyaan markaasi mu'anath ah, mu'anath mukhaatib oo jamac. Marka waxaad gelinaysaa dahabtunna bay noqonaysaa. Adahabtunna, miyaa tagteen? Akhii ila almataar, wuxuu tegay dhe, wuxuu tegay walaalkay mataarka. Waa mufrad markaasi ghaa'ib ah, mufrad ghaa'ib weeyaan. Waxaa la sheegaya ficilku markaasi dahaba buu noqonaya. Akhawaatii, akhawaatii ila alkuliyati, akhawaatii walaalahay waa gabdho. Marka waa jamac mu'anath oo ghaa'ib ah, jamac mu'anath ghaa'ib. Dhex teg kasoo eeg markaasi siduu ficilku isku bedelayo. Halka maxaa lagu yidhi? Caaisha la hadlaya. Yaa haddaad aragto waxa weeyaan waa mukhaatib weeyaan, waana mufrad.
Oo mu'anath ah, mufrad mu'anath oo mukhaatiba weeyaan. Kasoo dhex qabso ficilka siduu noqonayay, markaas halkaa kusoo qor. Akmil aljumla aatiya, jumladahan soo socda qor ayaa lagu yidhi, adiga oo markaasi dhigaya ficil maadi munaasib fi kulli min alamaakin alkhaaliya, meelaha bannaan adiga oo dhigaya ficil maadi oo munaasib ku ah. Waa sidii oo kale markaasi, laakiin ficil maadi oo ayu ficlin markaasi munaasib ku ah baa lagaa rabaa. Dahaba keliya ahayd waxaan imika aan inta badan halkan dahaba un bay ahayd waxa magaranaysaa laga shaqeynayay, aan xaggana kusoo barnay ficlu dahaba, laakiin ficiladii kale ee magaranaysaa ayaa lagaa rabaa inaad halkan gelgeliso. Ficilka markaasi sidii uu galayo halkan u geli, macnaha munaasib uu ugu noqonayo, oo markaa ficil markaasi munaasib ku ah oo shaqada meesha ka dhacaysa tilmaamaya. Al aadaan baa lagu yiri yaa Muxamed. Marka aadaanka maxaa ku habboon? Yaa Muxamed, a hee aadaan, yaa Muxamed, aadaanka miyaad maqashay baa la rabaa markaasi. Aadaanka miyaad maqashay maxay noqonaysaa? Asamicta. Asamicta, yaa markaasi waa mukhaatib. Yaa haddaad aragto waa mukhaatib, waad la hadlaysaa, si toosaad la hadlaysaa, waa ficilkii ta'da qaadanayay. Marka asamicta buu noqonayaa mufrad markii lala hadlayo, mufrad markaasi ghaa'ib ah, mukhaatib ah oo mudakar ah markii la hadlayo samicta buu noqonayaa. Qara'ta, katabta buu noqonayaa. Gabadhana ti un bay noqonaysaa. Okay, halka maxaa la yidhi? Naxnu waan ciyaarnay baa la rabaa, waa mutakalimkii. Marka ficilkii laciba ayaad markaasi gelinaysaa. Markaa sidee buu noqonayaa laciba? Lacibnaa baad ka dhigaysaa, lianna waxa weeyaan naxnu baa kuu taala meeshan, annagu waan ciyaarnay ayay noqonaysaa. Laciba wuu ciyaaray, lacibtu waan ciyaaray, lacibnaa waan ciyaarnay. Marka sidaas bay noqonaysaa. Qumsaanii wa manaadiilii yaa ummii, hooyadaa baad la hadlaysaa, waa mukhaatib weeyaan. Hooyana waa mu'anath oo markaasi mufrad ah oo mukhaatib ah weeyaan ood la hadlayso, mufrad mu'anath mukhaatib. Maxay noqonaysaa markaasi? Maad maydhay baa la rabaa inaad tirahdo. Qumsaani wa manaadiili, istareeshadaydii ama afmariskaygii iyo maxaa la yidhahaya shaatiyadaydii miyaad maydhay? Agasalti bay noqonaysaa. Okay, agasalti qumsaani wa manaadiili yaa ummi. Almudarisu addarsa cala asabuurati, casharkii ayuu ku qoray macallinkii sabuuradda. Qoriddu markaasi maxay ahayd? Kataba bay ahayd. Marka kataba ma sidaa ay tahay un baan usoo gelinaa mise waxbaa lagu darayay, laga bedelayay? Kataba, kataba sida ay tahay un baan gelinaa oon halkaas soo dhignaa mise waxbaa lagu darayaa? Markaasi muxuuse yahay waxa meesha ku yaalla? Almudaris baa ku yaalla. Almudaris waa mufrad, faacilka waxa weeyaan waa mufrad oo mudakar ah oo markaasi ghaa'ib ah. Isaga lama hadlaysid, isaga ayaad ka hadlaysaa. Marka waa ghaa'ib haddaad ka hadlayso. Markaa saas halkaa kasoo dhex baaro, ku qor. Ana, aniga ayaa xidhay baa lagaa rabaa. Baab alfasli waxaamidun wahaashimun wa bilaalun annawaafida. Markaa halkan bannaan maxaa galaya? Anaa hee, anigu waan furay dheh, anigu waan furay. Anaa dahabtu bay ahayd soo ma? Anaa fataxtu bay noqonaysaa. Baab alfasli waxaamidun wahaashimun wa bilaalun dahabuu bay ahayd soo maaha? Way fureen. Maxay noqonaysaa? Fataxa halkan fataxtu baad dhigatay, fataxuu bay noqonaysaa, fataxuu. Okay, halka waxaa lagu yidhi addarsa aljadiid jayidan yaa banaat. Yaa banaat, yaa haddaad aragto waa mukhaatib weeyaan, waa cid aad la hadlaysa. Marka maxaad odhanaysaa? Waa gabdho markaasi jamac mu'anath oo mukhaatib ah weeyaan. Maxay noqonaysaa marka? Fahim inaad ma fahanteen inaad tirahdo la rabaa. Afahimtum miyaan dhahnaa mise afahimti mise afahimtunna?
Mise afahimtum, mise afahimta, mise afahima? Maxay noqonaysaa? Mid waxay ay noqonayso halkan si fiican usoo eeg. Mukhaatib oo jamac ah waa tan, mukhaatib oo mu'anath ah oo jamaca waa kan jamac. Okay, maxay noqonaysaa? Dahabtunna, fahimtunna wey markaasi, fahimtunna bay noqonaysaa. Afahimtunna, miyaad fahamteen? Addars aljadiid, casharka cusub, jayidan, si fiican, yaa banaat, hablow. Okay, zamiilaatii, saaxiibadahay, waa hablo. Min alfasli bacda adarsi, saaxiibadahay way ka baxeen fasalka inaad tiraahdo ayaa la rabaa. Zamiilaatii, saaxiibadahay, way ka baxeen. Kharaja bay noqonaysaa ficilkii kharaja. Kharaja markaasi soo qaado oo sidaa ay tahay unbaad kharaja u dhiganaysaa mise waxbaad ku daraysaa. Zamiilaatii waa markaasi waa ghaa'ib. Ghaa'ib markay ahayd muxuu noqonayay oo mu'anath ah? Waa kan ghaa'ibkii oo mu'anath ah, waa kaas. Kharaja bay ahayd, kharajna bay noqonaysaa marka. Kharajna, kharajna way baxeen wey. Kharajna, kharajna, kharajna bay noqonaysaa. Zamiilaatii, saaxiibadahay, kharajna way ka baxeen, min alfasli, fasalkii, bacda darsi. Okay, zamiilaatii halkan alqur'aan bacda salaati alfajri yaa abnaa'i, miyaad akhrideen inaad tirahda la rabaa. Miyaad akhrideen yaa abnaa'i? Waa rag waxaa la hadlayo oo markaasi waa mukhaatib. Yaa haddaad aragto ma akhrideen ayaa inaad tirahda la rabaa. Marka waa jamac mudakar ah oo mukhaatib ah. Soo eeg markaasi akhrintiina waa qara'a. Hagaaji markaas sida uu noqonayo ka dhig marka halkaa gasho qara'a waa akhrin. Marka ficilkaas soo sax, halkaas baad gelinaysaa. Akhi suurat araxmaan, walaalkay buu akhriyey, waa ghaa'ib, waad ka hadlaysaa, walaalkay baa akhriyey baad leedahay. Suurat araxmaan waa akhrintaa un markaasi sida uu noqonayo markaasi geli. Ana waan raadiyey. Baxatha waa raadin. Baxatha waxa weeyaan waa raadin. Baxatha, baxatha waa raadin. Markaasi waan raadiyey. Anaa anigu ma baxatha unbaa la odhanayaa can qalamii, qalinkayga, walaakinii hase ahaatee maa wajadtu, ma helin. Anaa anigu baxathnaa miyaad dhahaysaa mise baxathtu mise baxatha mise baxathtum? Waxay noqonayso soo eeg markaasi ku dar wixii lagu darayo markaas sidaas u qor insha Allah. Man haadihi alxayata, yaa dilay baa la rabaa. Yaa dilay? Dilkii waa qatala. Qatala. Man qatala un bay noqonaysaa. Man qatala hadihi alxaya, abeesadan yaa dilay. Ma cabtay baa la rabaa. Asharibti alqahwata yaa Maryam? Zumalaa'i, saaxiibaday, waa rag, waxay cuneen. Akala wey cunidii. Maxaad ka dhigaysaa marka? Akaluu. Okay, almuusa wa ana aniguna waan cunay, halkaas ka dhig. Alcinaba cinab. Halkan Faatimatu way ku qaraacday. Daraba, daraba soo qaado oo markaasi way qaraacday ka dhig. Faatimo ayaa qaraacday. Okay, halkan intan waxa weeye dahaba. Dahaba oo lagu daray markaasi dahaba waa ficil baa lagu yiri. Dahaba waa ficil zaa'id ama lagu daray damiir mustatir faacil. Damiirka mustatirna faacil ayuu noqonayaa. Dahaba huwa oo kale, yacni dahaba waxa u qarsoon baa macnaha lagu leeyahay damiir mustatir oo markaasi huwa huwa ayaa u qarsoon. Dahabuu ficil waxa weeyaan waa ficil dahabuu oo lagu daray wow. Wowgaasi wuxuu ka dhigan yahay bal waa faacil. Dahabat, dahaba waa ficil baa lagu yidhi zaa'id Calaamatu ta lagu daray oo calaamatu ta'niith ah, balaas markaasi ama zaa'id damiir mustatir oo faacil ah. Damiir mustatirkaasina wuxuu noqonayaa hiya, hiya ayuu noqonayaa. Okay, halka waxaa dahabna, dahaba waa ficil baa lagu yidhi, laakiin lagu daray nuun. Nuunkaasina wuxuu ka dhigan yahay baa waa faacil, faacil weeyaan, waa damiir laakiin waa faacil, meeshii faacilka ayuu yaalaa, waa ciddii falka samaysay ayuu markaasi ka hadlayaa. Nuunkaasi baa ayaa lagu leeyahay. Dahabat, dahaba waa ficil. Marka ba'da ta'da laga reebo waxaa lagu yidhi waa ficilkii, asalkiisii waa dahaba, ta'dan baa la raaciyay. Ta'dana maxaa loo raaciyay? Waa faacil, yacni faacil bay sheegaysaa oo markaasi waa qof markaasi mudakar ah oo mukhaatibood la hadlayso ayay markaasi ay sheegaysaa ta'daasi, waa taa faacil baa la dhahdaa. Dahabtum, dahaba waa ficil lagu daray zaa'id ta oo faacil ah, faacil sheegaysa, ta'daasi faacil ay sheegaysaa. Miimkuna wuxuu sheegayaa waa calaamatuljamci, jamac buu sheegayaa miimkaasina, ta'danna waxay sheegaysaa ficil. Dahabti, dahaba waa faacil, waa dahaba waa ficil, ta'danna calaamatu kasrada leh waxa weeye waa faacil. Dahabti waa faacilkii ayay sheegaysaa macnaha. Okay, dahabtunna, dahab waa ficil baa lagu yidhi, ta'danna waa dahab waa ficil, ta'daasina waxa weye waa faacilkii, zaa'id markaasi lagu daray nuun, nuunkaasina waxa weeyaan baa lagu yihi calaamatu jamc, calaamada jamciga weeyaan, sida miimkiiba u ahaa calaamatuljamci oo markaasi mu'anathka. Miimku waa calaamatu jamci oo markaasi wuxuu sheegayaa waa mudakar, nuunkana waa calaamatu ta'niith weeyaan, ayuu calaamatu markaasi wuxuu sheegayaa jamcu, wuxuu sheegayaa mu'anath ayuu sheegayaa, laakiin waa calaamada markaasi jamciga oo jamc mu'anath ah. Dahabtu, dahaba waxa weeyaan waa ficilkii, ta'dana waa faacil. Dahabnaa, dahaba waa ficil, naadaasina waa faacil, ficil iyo faacil weeyaan isla socda, oo markaasi faacilkii uu yahay damiir. Damiirku waxa weeyaan waa wax kasta oo magacuyaal ah, ama nuun ahaado ama ta ahaado ama waxa weeyaan wow ha ahaado, waa damiir. Ama ma garanaysaay damiir caadiya oo mutasil oo sida anta iyo anti iyo antuma iyo naxnu iyo faacil way noqoni karaan. Okay, caynul cayin baa lagu yidhi, cayin oo macnaha sheeg oo tilmaam alfaacila faacilka fiimaa yeli kuwa soo socda. Haye, kharajtu keebaa faacila? Jiimkana faacila ma ra'dana faacila? Teebaa faacila? Ta'dan ayaa faacila, ta'dani ayaa faacila. Okay, alfaacilu ta weeyaan, calaam markaasi waa ta'daasi. Jalasnaa, aawe faacilkii baa lagu yidhi, dee nuunkaasi baa faacilkii. Samicti keebaa ficilkiiya? Sharibtunna keebaa ficilkiiya? Ta'daasaa ficilkiiya, nuunkaasaa markaas, nuunkuna waa calaamatu jamciga weeyaan, jamcu mu'anathka. Dakhaluu, aawe faacilkii halkan ku jiray? Keebaa faacila? Halkanaa lagugu soo sharaxay, waa inaad garatood ka shaqayso. Xafidna keebaa faacila? Markaasi faacil baa ku jira. Akaltum faacil ayaa ku jira, ta'dan waa faacilkii, miimkana waa calaamatu jamciga weeyaan. Fataxa aw faacilkiisi, faacilkiisi waa damiir mustatir weeyaan, taqdiiruhu huwa baa la yidhaahdaa. Halka waa ka kugu yaalay, waa kan, waa ka halkan kugu yaalay damiir mustatir, damiir mustatir dahaba. Marka sidaas weeyaan, fataxa baa lamida, dahaba waa isku mid. Marka fahimtunna, fahimtunna ta'dan waa maxay? Waa faacilkii, nuunkana waa waxa weeyaan waa ta'daasaa faacilkii. Hadda faacilkii unbaa lagaa rabaa, faacilkii unbaa lagaa rabaa, faacilkii ghasalat, ghasalat, ghasaladaas iyadu faacilkii lama socdo. Fataxana faacil kuma jiro, faacilku waa damiir mustatir. Lacibuu faacilkii wuu la socdaa. Dakhala faacilkii lama socdo, waa damiir mustatir. Darabat faacilkii lama socdo, sida ghasalad ba uu faacilkii ula soconin. Okay, samicti ta'daas waa faacil markay hoos dhigantay, markay laakiin sukuun leedahay faacilku waa damiir mustatir. Intaana insha Allah sidaas hadaad u fahanto aad bay u fiican tahay. Min adamaa'ir almutasila, damaa'irka mutasilka waxaa kamida baa lagu yiri attaa, kamaa fi dahabta, dahabti, dahabtu, dahabtum, dahabtunna. Waa markaasi damaa'irka ayay kamid tahay. Ta'daasi markaasi waa damiir, Ta'daasi waa damiir, ta'daasi waa damiir, ta'daasi waa damiir. Alwow kamaa fi dahabuu, wowgaasina waa damiir. Marka wuxuu noqoni karaa faacil buu noqoni karaa, waa damiirna markaasi waana faacil. Annuunu kamaa fi dahabna, isaguna waa damiir. Damaa'irkuu ka mid ayuu ka mid yahay mutasilati oo xidhiidhsan. Damaa'irku waxa u kala baxaa damaa'ir mutasila iyo damaa'ir munfasila iyo damaa'ir mustatira. Damaa'ir mutasila waa kuwan halkan lagugu soo koobay. Intani waa damaa'ir mutasila. Damaa'ir munfasilana waxaa ka mid ah damaa'irkii caadiga ahaa, ana iyo anta iyo antum iyo naxnu iyo huwa iyo hiya iyo damaa'ir munfasila weeye. Munfasil yacni go-an wey, gooni u taagan. Kuwan laakiin gooni uma taagleen, mutasil way xidhiidhsan weeyaan, ficilkii bay ku dhegan yihiin, yani ficilkii bay ku dhegan yihiin, kama go-na. Mutasila sidaas wey. Mustatir baa jiro, adiga halkan ku soo arkaya damaa'ir mustatira. Mustatir waa adiga halkan ku soo arkayay, waa kan mustatira qarsoon weeyaan. Dahaba ficilkiisii faacilkiisii wuu qarsoon yahay, waa huwa. Dahabat baa la mid oo faacilkeedii wuu qarsoon yahay. Mustatir waqtaas wuu qarsoon yahay. Okay, markaasi saddexdaas damaa'ir baa jira: mutasila oo halkan lagugu sheegay, munfasila oo damaa'irka caadiga ah, huwa iyo hiya iyo ana iyo naxnu iyo hum iyo hunna iyo damaa'irkii caadiga soo dhigatay, waa damaa'ir markaasi munfasila baa leedahaa, go-anaa oo goonida u taagnaa. Mutasilana xiriirsan weeyaan, mustatirana qarsoon oo waxa weeyaan asturan. Mustatir wax asturan weeye ama qarsoon. Ta'amal fi ma yali. Ayna Xaamidun? Xaamid aawe? Kharaja, wuu baxay baa la yidhi. Kharaja markaasi waa ficil, alfaacilu damiir mustatir. Kharaja un baa marka kharaja huwa haddii la yidhaahdo ayay markaasi huwa baa halkaa ka maqan, macnaha waa loo qadarayaa, waa loo qiyaasayaa yani kharaja huwa. Marka huwadaasi waa faacilkii. Faacilkii markaasi lama qorine, waxa weye lianna ficil kasta waa inuu faacil ka daba dhaco. Ficil kasta waxaa qasab ah inuu faacil uu markaasi uu jiro uu sameeyey. Marka aawe haddii lagu yidhahdo faacilkiisii wuu u qarsoon yahay baad oranaysaa. Kharaja aawe faacilkiisii? Wuu u qarsoon yahay, faacilkiisii waa huwa. Yani intaasun baa la rabaa. Kharajat baa la mid ah. Ayna Aaminatu? Aamina aawe? Kharajat, way baxday. Kharajat yaa baxay? Cidda baxday sheegaysa waayo. Ama Aaminaad odhani kartaa ama hiya baad odhani kartaa. Damiir kharajat hiya, hiyadan markaasi waa faacil, laakiin lama qoro, waa loo qiyaasayaa. Faacilkii haddii lagu weydiiyo waxaad odhanaysaa ta'du waa calaamatu ta'niith walfaacilu damiir mustatir. Faacilku waa damiir qarsoon weeyaan. Oo damiirka qarsoon muxuu yahay haddii lagu yidhahdo, ma huwa ba mise waa hiya? Hiya weeyaan, leanna waa gabadh waxaa laga hadlayaa. Marka intaasina sidaas weeye insha Allah. Cashirka halkaas ayuu noogu egyahay. Cashirkaa kalaan bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Hala soo fahmo insha Allah, ha laga soo shaqeeyo. Wixii su-aalahana waa soo weydiini kartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.